Siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa, guddigan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya ee guddiga dib u heshiisiinta iyo wadahadallada, maxay tahay shaqadooda?
Guddida hadilmii aynu maqalay ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, de waa guddi uga shaqaynaysa sidii hadilmi wadahadalladu ay u geli lahayd Soomaaliya, macluumaadkay u baahan tahay inay si wanaagsan hadilmiya muxuu aha u darsaan, qodobaday la imanayaan sida ugu habboon ay hadilmiya usoo jeedin karaan, iyo iyadoo hadilmiya muxuu ahaa dowladduna ay doonayso dunida inay ogaato iyago kolkay dhinacooda noqoto inay diyaar yihiin inay hadilmiya wada hadallo ay hadilmiya la bilaabaan Somaliland.
Haddii xubno ka tirsan guddigani lagu soo daro wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, maxaa iska bedeli karaa wadahadallada?
Hadilmiya muxuu ahaa la bilaabo shaqada, cid walba ay si wanaagsan isu diyaariso ayaa hadilmiya muxuu ahaa dee laga hadli karaa waxa isbedeli kara iyo waxa iman kara. Waxa muhiimku waxa weeyaan iminka marxaladda hadilmiya lagu jiraa cid walba inay isu diyaariso hadilmiya wada hadalkaas, oo hadilmiya muxuu ahaa kolka la wada hadlaya iyo meesha lagu wada hadlaya iyo arrimahaas oo dhan si wanaagsan uga soo shaqaysa iyo labada dhinacba u baahan yihiin. Laakiinse in iminka hadilmiya muxuu ahaa wada hadalka cidda hadilmiya gelisay sida loo geli doono, dee taasi waxa weeyaan arrintan wixii guddidan loo igmaday Somaliland ay u baahan tahay iyadoona dhinaceeda inay hadilmiya arrimahaas ciddii uga shaqayn lahayd inay hadilmiya muxuu ahaa ka fikirto. Waxaa laga yaabaa xagga Somaliland wasaaradda khaarijiyaddu inay hadilmiya muxuu ahaa iminka dee arrimahaas wado, laakiinse waxaa loo baahan yahay Somaliland qudhideeda in arrinta guddi ballaadhan oo la odhan karoba hadilmiya wasaaradda khaarijiyadda ay hoos iman kartaa. Anigu waxaan arkaanaa guddidan iminka Soomaaliya ay hadilmi magacowday waxa weeye anuun Soomaaliya oo hadilmiya muujinaysa inay hadilmiya wadahadallada diyaar u tahay.
Somaliland jawaab bay ka bixisay. Jawaabtay Somaliland ka bixisay sidaad loo arka?
Muxuu ahaa Somaliland faallooyinkii badnaa ee ilaa shalata ilaa darrata aan maqlayay bedidoodu waxay ahaayeen wadahadalladu siday noqonayaan, wakhtigeedii lama joogo. Iminka waxa weeyaan guddidan la soo saaray in la fahmo, dadweynuhu fahmo in uu yahay guddi hadilmiya muxuu ahaa shaqadeedu ay tahay wadahadalladii dhinacooda siay isugu diyaarin lahayn iyo dadkii u qabanqaabin lahaa wadahadalladaas. Aniga waxaan hadilmiya aad moodaa dad badan inay u qaateen guddidani inay tahay guddida hadilmiya wadahadallada u qaabilsan. Waxa weeyaan guddidana guddidii diyaarinaysay wadahadallaasan hore u sheegayna xubno ka midina way ku jiri karaan, dad kalena hadilmiya way ku jiri karaan goodha wadahadalka. Laakiinse de guddidan kolka guddida dhiggeeda la sameeyo ayaa hadilmiya wadahadalladu sida loo wada hadlaya iyo halka lagu wada hadlaya iyo dadka wada hadlaya iyo cid walba cidda aanay hadilmiya muxuu ahaa aragto hadday meeshaa jiraan inay hadilmiya qasuulayaal ka noqon karaan iyo arrimo fara badan oo de kolley wakhtigooda hadilmiya muxuu ahaa iman doona ayaa jira. Laakiinse waxaad moodaa dad badan oo aan maqlayo oo ka hadlayay inaanay fahamsanayn hadilmiya muxuu ahaa arrinta guddidani waxay tahay iyo waxay qabanayso. Waxa dowladda Somaliland xaq bay u leedahay inay waraysato dowladda Soomaaliya guddidana waxay shaqadoodu tahay, laakiinse de waxay la tahay dowlad walba iyadaa taqaana siday waxeeda u hagaajisanayso. Arrintaas inay noqon karto hadilmiya arrin kumeel dhaca, waayo laano de dowladdu iyadaa waxeeda taqaana siday u hagaajisanaysa, Somalilandna iyadaa taqaana siday u hagaajisanaysa.
Ma isleeday wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya dib u furmi karaan?
Waa laga maarmaan in wadahadal hadilmiya uu yimaado, gooruu yimaadaba waa laga maarmaan. Guddida hadilmiya muxuu ahaa dhinacooda hadilmiya laga sameeyey iyo dhinaceena cidda ku hawla hadilmiya arrimaha wadahadalka iyo sidii loola xaalayo hadilmiya Soomaaliya ayay hadilmiya ku xidhan tahay waktiga iyo kolka hadilmiya habboon. Laakiinse shakhsiyan anigu waxaan arkaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu inuu Soomaaliyana dan u yahay, Somalilandna dan u yahay, mandaqadan aynu ku noolnahay Geeska Afrikana dan u yahay, caalamkuna uu aad iyo aad culays u saari doono arrinta.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.